Waa loo diiday inay soo galaan meesha. Calankii Puntlandna wakaa lalmanaya wakaa. Booliskiina waa loo diiday inay dejiyaan maanta. Woy, dooni mayno, dooni mayno Galmudug.
Galmudug maba naqaani ayay ku dhawaaqayaan bulshadii reer Balanballe oo maantay la damcay in calankii ay taageen ee Puntland laga dejiyo, iyada oo markaasi dhallinyaro Dhuusamareeb lacaga looga soo diray ay qorshaynayeen in calankii Puntland ay dejiyaan. Balse awoowihii ama adeerkii shalay calankani khudbaddii taariikhiga ahayd ka jeediyey ayaa isla maantayna ku laabtay goobtii, isaga oo yidhi inta qorigiisii isnaybarka ahaa qaatay, maba naqaano wax Galmudug la yidhaahdo. Markaasina gabay iyo suugaanba tiriya. Waa laba nabadoon oo ka mid a nabadoonnada magaalada Balanballe oo fariintii ugu dambeysay diray. Soo dhawaada, xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Calankii Puntland oo 24 saacadood ka taagan magaalada Balanballe, xilli markaasi shacabkii magaalada Balanballe dhammaantoodna ay si cad u leeyihiin, hor anagu walaalahayn Puntland baan wax la qaybsanaynaa oo wax Galmudug la yidhaahdo ma naqaani. Waa idinla wadaagi doonaa dhammaan muuqaaladaasi, balse intaan u gudbo, dhammaantiin muuqaalkan sii share gareeya, like gareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tihiin, saaxiibayaal. Waxaan halkan mataqaanayay beesha Mareexaan, gaar ahaan beesha Mareexaan ee degan gobolka Galwaaq, aan ku bogaadinayaa go'aanka ay qaateen ee mataqaanayay wanaagsan ee ay aayahooda uga tashanayeen. Saacadihii ugu dambeeyey qolyaha Bargidira baan wada doodaynayo, arrimahan aan ka wada hadlaynay. Waxayba taagan yihiin Galmudug oo dhan baa ololeyse, Mareexaan dadkoodaasay wax la qabaan. Waxaan ku yidhi, marka haddii iyadoo dhan wada ololayso aad xal u weydeen, ma inay ummaddu isla gubataan baad isla gubato miyaad rabtaan baan ku yidhi. Way ka jawaabi waayeen dhammaan su-aalahaas. Caqliga talinaya ama caqliga Galmudugta laguu sheegaya waa noocaas. Meel kastaa gubanaysa ha gubato, dee caqli ma ahan. Ummaddu nolol iyo nabad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, waxbarashay u baahan tahay. Ummaddu waxay u baahan tahay mataqaanaayey caafimaad. Hal cusbitaal, hal wado, hal laami ah kama socoto, waa meel qiiqaysa. Marka haddii aayahooda ka tashanayaan, markay ma waxaa lagu xiraya annaguba waan gubanaynaa iyo hanala gubato? Waa dhaqanka Xasan iyo kooxdiisu ay wataan oo ah Puntland maxay laamiyada iyo wadooyinka iyo mashaariicda u dhisanaysaa, wadankoo dhan see u horumari karaa? Waxaa si cad u lahaa arrintaas Wasiir Fiqi baa lahaa. Marka caqliga ku jira waa noocaas. Haddii aad xal keeni weyday oo meeshiina aadan ogolayn in la maamulo, aad suuqa la soo istaagaysid Farmaajo waa Mareexaan iyo 91 baa loo laabanaya iyo tiibija Allaha igu rido haddaanan 500 oo wiilkeeni, hadhow markii laguu dhiibana aad meel walba xaar dhigaysaan, hadda cidna mataqaanaa idin gacmo duubnaan mayso, cidnana idinma xirnaanayso. Bal ila arka bulshooyinkii Balanballe oo fariintii ugu dambeysay diraya, ila arka.
Anaa ka hadlaya halkaan. Calankii waxaanu ka taagnay Daarood oo Puntland baanu ka taagnay. Mareexaan horaan ula talina, taladanadiina waa diiday, waa ku dhaqaaqeen. Maantaa talaxumadii taaganta may fahante. Waxa weeye maalinkay Galmudug aadahayeen oo Hawiye raacahayeen, gabay baan u teliyey. Mar baan ka goor iyo ka goor gocosho reemaaya, geesaha mar baan fiiriyaa, guudka timaha ahee garka iyo mar baan shaaribada gacan la waayaaye, qabiilkii go'aan waaya waa gabidhacayaa ee ugaaskoodii bay gaasireen. Galab isliinaadee nimankii gowracahayey baa gacan inii taagee godi labiya gaalyeel intaad digir ka goobaysa, intaa cadaadiya gidhays gogoliniitaa la rabbigii Galmuduguna ku darahayn gaagtiro horaan u idhi. Ilaahaygii weynaa waaxid ammaantuu naga soo baxshay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Daarood baannaha, Daarood Ismaaciil baannaha, siyaasada Daarood baannaha. Daarood wuxuu yahay baana lanna, nooc kastoo uu yahayba. Hawiye raashinkana waa laga xilhayaa, waddooyinkana waa laga xilhayaa. Caw kolaygiisii xumaaya, caw caaw caaw asagoo kuleena waa la arkayaa iyo inoodow ma soo arooraa. Hadde waxaad ahayd baad ku noqon doontaa Hawiyoowe, diruna meel ku geyn maysa. Daarood baana biyaya cabbaan ugu horreeyo. Daarood Ismaaciil buu ah ninkii waraabiyey.
May fahanta? Hawiye meeshaad raashin u doonan lahayd iyo meeshaad caqli u doonan lahayd aday kuu taallaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Balanbale Puntland Soomaaliya.
Aad iyo aad aad baan u bogaadinaya adeerkaasi ama aabbahaasi ama awowahaasi intaba. Walle dadku isma fahansanaa waxyaalaha laga hadlayo iyo meesha laga fakerayo. Mataqaanaaye dadku way ku jaahwareersan yihiin, mana ogaba. Waxay ku andacoonayaan qolyihii fashilmay, maamulka Galmudug ee fashilmay, 16 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen baad Galmudug ku haysataane, Puntland ma ka helaysaan? Jawaabtu waa wax fudud weeye. Adduunka bulshooyinka waa inay nabad iyo horumar ay ku tallaabsadaan. Aniga maanta waxaan aaminsanahay ninkii doono ee Soomaaliyeed hay xukum, haddaan caafimaad xataa isbitaalada hadday lacag yihiin, caafimaad wanaagsan iyo horumar iyo waxbarasho aan ka helayo, ardaydu iyo carruurtu ay aado, hadda xukunku dhib ma lahan, qofku waa ku xukumi karaa, waa caadi. Laakiinse meel ololayso muxuu tarayaa saami qaybsigeed? Hal xaafad oo Puntland ka tirsan baa Galmudugba ka wanaagsan. Taasaa la hordhigay, way ka jawaabi waayeen. Awood qaybsi ama saami qaybsi aan qabiiladii Galmudug isku gudbi karin, sidoo kalena koob biyo ah aan loo shubi karin reeraha Galmudug wada degan, muxuu tarayaa? Waxba. Waxaa dhaanto maanta Galmudugta ay leeyihiin saami qaybsi aad ku haysataan degmadaa Saaxo intii Puntland ay ku jirto inta horumar laga sameeyey, wallahi baadan u qaadan karay. Saacaddaana dowladda joogto, ciyaarihii bay ka qaybgalayaanoo mataqaanaaye garoomaha ka socdo oo waxbarashaa ka socoto oo doorashooyinaa ka dhacaya. Hadda dadka ummaddu nolol bay rabtaa. 15 sano, 20 sano u dhisanya maamulkan, hal horumarana ma gaarin, adduunkiibuu ku fashilmay. Markay waan burbursanahay, ila burbursanahay, dee cidna kaama yeelayso. Caqligaasi xaggee ka shaqeeya? Caqligaasa la wada qabaa moogta. Waan dunsanaanaya, ila burbursana waadna. War haddee wanaagga iyo walaaltinimadii kaga dayda dadka horumaray. Taas ma rabo inaa meel walba gubataan rabaa oo qori qiiqila ama qori dabla la aado. Caqligaasi caqli shaqaynaya ma jiro, caqligaasna waa caqli gaboobay weeye. Waxaa idan kaga anfac badan ama ka anfac badan miisaaniyaddaas aad leedahay way haystaan iyo 16 xildhibaan iyo 22 wasiir iyo madaxweyne ku-xigeen baad haysataan aad leedihiin. Wallaahi hal xaafada Puntland ka tirsan baa ka fiican. Sa amnigna waa ku helaysaa, nabad iyo kala dambaynna waa ku helaysaa. Aad iyo waan bogaadinayaa go'aanka ay qaateen. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu waaska beelaha Sade ama Reexaan uu soo gaaro Puntland oo deegaankiisii ah, mataqaanaayey madaxdii Puntlandna uu la fariisto insha Allah, oo mataqaanaa maamulkooda Puntland ee walaalahood ay iimaansadaan. Maanta Goldogob xaggee maraysaa? Tawfiiq oo niman suraha degan yihiin halkee maraysaa? Saaxo halkee maraysaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Waxaan aaminsanahay haddii reerahaas ay ka tirsanaan lahaayeen maanta inay waddanka o dhan isla burburi lahaa. Marka waxaan rajaynayaa in ay mataqaanaaye halkaasi kasii wadaan dadaalka iyo walaaltinimada iyo wax wada qabsigu inuu halkaasi kasii socdo. Waa ma tashan karno, in naloo taliyana ma rabno weeye caqligoodu. Dee caqligaasna caqli shaqaynaya ma ahano, waxaase wax laga soo tegayo. War Soomaali intii isfahmi karto oo wax wada qaybsan karto oo wada noolaan karto, wallaahi ha wada joogaan, nidaamkooda iyo horumarintoodana ha ka shaqaystaan, xinkii qabyaaladda iyo cunfigana meel ha la iska dhigo. Laba walaalaa baan wax isku fahmi karin, ha kala danaystaan. Marka aan leeyahay qabyaaladii cunfigaa laga tago, laba walaala ah baan waxba isla fahmi karin, ha kala danaystaan. Nin walbo meeshii dantaada aad ka arki kartid ka arag. 34 years waddankan sii burbursan yahay, maalin maalinba maalinta kasii dambaysa waa kasii daran yahay. Wax soo socdana inay wax sii burburaan ma ahne, wax soo hagaagaya uma jeedno. Dadkii wada caloosha bugto oo ciidamadii Soomaaliyeed ee Farmaajo dhisay ku sheegaya maleeshiyaad beeleedka baa wada xilalkii haya maanta. Marka maxay faa'iida ay soo kordhinaysaa? Marka wayba kasii daraysaaye. Marka waxaan rajaynayaa inuu caqliga iyo walaaltinimadaasi wanaaggaasi uu halkaasi kasii shaqeeyo socdana, mataqaanaayey walaalihiina aad wax la qaybsataan. Dadkan ku hayo waxbaad haysataan iyo intaas Puntland ma ka helaysaan iyo war idinku isku fillaysiiye, idinka intaas isku fillaysiiye, intaas isku fillaysiiye. Oo Saleebaan ha u gudbo, oo Sacad oo Dudubliya Saleebaan ha isku gudbaan, oo Cayriya Saleebaan ha isku gudbaan. Idinku intaas ka shaqeeyo. Magaaladii Xaradheere ahayd ee hadda loo dhimanayay ka shaqaysiiye ammaankii. Aawey, aawey? Maanta xaaladii ugu adkeyd bay ku jirtaa. Wargobanimaan leeyahay tolkay Mareexaan, Iyo reer Balanballaba, insha Allah qalbigaan idinka salaamaya meel kastoo joogto. Mahadsantiin.